Moogaan oo ha ka maqnaan daryeelka timaha. Naftaada ku daryeel waxaad adigu samaysatay ood garanaysid urtiisa. Waa shampoo tayo leh oo timaha kaa caawin doona bixitaanka, jileeca iyo go'itaanka intaba wuu kaa caawin doonaa. Ha moogaan oo ha ka maqnaan. La soco fiidiyowga, dhammaystiro oo daawo, adaa arki doonee. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking. Asxaabay, halkan waxaan inoogu hayaa, asxaabay, waxaan inoo soo hoolay saabuunteenii. Halkan ayaan kusoo wada hoolay. Halkan waxaa inoo yaala digsigii. Halkanna waxaan ku haystaa waa litir biyo ah oon soo qiyaastay. Insha Allah dab gaaban ayaynu isku saari doonaa. Isla socod wanaagsan. Wakaasaa saxaabay, waa anigaa dabka ku shiday, dabkaan saaray. Aada ayuu dabka u gaaban yahay. Inta isku soo dhalaalaysa ayaan sugi doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Saabuntii iyo biyihii dabka inoo saaran yihiin, way isku soo dhalaalayaan. Halkan waxaa iigu jira afar xabo oo beed ah. Halkan waxaa ii taala dacar ay ku jirto nacnac ama mint, qof waliba u yaqaano. Waa castor oil natural, 100% natur ah, iyo almond oil natural ah, 100% natur ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkana waxaa iigu jirta tea tree oil bio, iyadana farmasiga aan kasoo gatay. Halkana waxaa iigu jirta, qofkii Jarmalka yaqaana, transport baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu dhigtaa alaabada cosmetic-ga ee la samaysto. Waad aragtaa, wixii aada ku shubato hal malqacad ayaad ku shubanaysaa, kaama xumaanayo, isma bedelayo, muddo ayuu ku oolayaa, xitaa tallaagad la-aan. Sidaas ayaan u isticmaalayaa. Kani waa ka cusub, halkan kamaan helin, waxaan ka iibsaday farmasi ayaa laga iibsadaa, laakiin aniga waan dalbaday, internet ahaan baan u dalbaday. Waxaan ka dalbaday Zurich, magaalada leeda Switzerland. Farmasigaas ayaan ka dalbaday. Adresskiisina waa ka Albisrieden +3 8003 Zurich iyo telefoon lambarkiisa. Kolley intii Switzerland degan ama Zurich deganina way garanaysaa farmasigaas. Aadna waanu salaamayaa reer Zurich, maadaamay ex magaaladaydii hore ahaan jirtay aan deganaan jiray, asxaab badanna ku lahaa iyo ehel badan. Aada baan idiin salaamayaa iyo asxaabta igu xidhana reer Swissba. Waydinkaste alaabtaas ayaan hadda isku dardarayaa, waan isku qasayaa. Waxaa iisoo bixi doona bahal shampoo ah oo waxaan kugu uri macal nafaqadiisii, macal wax kasta wata, oo aada u qurux badan, oo aanay timuhu yeelanaynin wax isbedela iyo wax isqab ah. Gooniinkaad ka raysanaysaa. Saliidan waxay u fiican tahay dandruffka ama finkaha iyo toxobta, waxyaabaha timaha guntooda kasoo baxa, aada ayay ugu wanaagsan tahay. Castor oilshuna bixitaanka timaha iyo dherarka ayay ku fiican tahay. Xitaa wejiga waad marsan kartaa, jidhka waad marsan kartaa. For skin and hair weeyaan, wax kasta way u fiican tahay. Almond oilshuna waa sidoo kale, cidi inooga sheekeyn mayso. Almond oil si fiican baynu naqaanaa. Makeupka ayaad iskaga nadiifin kartaa, remove garayn kartaa, hair maskahaad ku darsan kartaa, saliid ahaan ayaad u isticmaali kartaa. Waa saliid aada u fiican saliidanina. Dacartana cidibada inooga warrami mayso, timaha wax badan ayay ugu fiican tahay. Nacnacaduna iyaduna waxay u wanaagsan tahay waxyaabaha tinta aan bixin ee gunta aan kasoo bixin ayay qoysaa oo ka saartaa xanuunka. Marka waa wax aada u wada fiican jidh ahaan iyo timo ahaanba. Waxaan leeyahay saxaabta ha laga faa'iideysto.
Hala samaysto shaambooga suuqa, ha la iska daayo, lagama faa'iido shaambooga suuqa. Intaan iska daayay waan ka nastay, alxamdulilaah. Hal sano ayaa kasoo wareegtay maalintaan iska daayay shaambooga suuqa. Maantana Ilaahay mahadi baan joognaa aniga gabdhahayba. Marka waxaan leeyahay, asxaabeed, ila arka, ila arka. Halkaa waxaa iigu jirta hal malqacad oo almond oil ah. Tii labaadna waa taas, taasi almond oil-shay ahayd, taas almond oil-shaas ayay ahayd. Iyada dantaydii waan ka dhamaystay, koonahaasaan isaga duwayaa. Castor oil-shu waa saliid adag, maaha saliid jilicsan, waa saliid adag, ha lala socdo. Malqacad baan ku shubtay hadda castor oil. Insha Allah malqacadda kalena waan ku shuban doonaa. Marka ay biyuhu qalala qaboobaan, halmaan hadal kuma jiro, ayaan alaabtii isu wada geyn doonaa, ku dari doonaa saliiddii iyo beedkii ayaan halkaa ku shubay. Waxaan ku shubi doonaa, kuma shubi doono tan, hadhow baan ku shubi doonaa inta gaarka ah, waayo ina yar baan haystaa. Ilmo 3 sano ka yar looguma talagelin tan, qof 3 sano ka yar looma marin karo. Marka gabadhayda ayaan gaar ugu shubayaa inteeda, inta kalena markaas ayaan ku darsan doonaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Waa malqacadda cara hadii la aragtaan. Intaasaan isku soo walaaqi doonaa, waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Asxaabay, waad aragtaan markaan dacarteennii iyo beedkii iyo saliidihii isku soo qasay, sidaas ayay soo baxeen. Asxaabay, waa kan, waan soo sameeyey saabuunteenii. Biyihii waa kuwaas, hadda ayay soo qaboobayaan insha Allah. Hadda waxaan ku dari doonaa, halkan waxaan ku haystaa alaabtii, waa kuwaas biyihii, waa aragtaan, weli way yara diiran yihiin. Sidaa ula socda, alaabtii ayaan ku shubi doonaa. Asxaabay, halkan waxaan ku haystaa nafaqadii iyo alaabtii aan isku soo qasqasay ee aan saabuunta ku dari lahaa. Waxaan ku shubi doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, halkaa malqacad ee ah bahashii ligaalka u noqonaysay. Isla socod wanaagsan. Waa hal malqacad, kama badinaysid, waayo halka litir hal malqacad ayuu qaataa. Waa sida ku qoran warqadda markaad iibsanaysid. Haddii kale aanad akhriyi karaynin, qofkuu akhriya la doono. Jarmal iyadoo ahna waad helaysaa kolley, wadamada kalena iyadoo luqadaha kale, Faransiiska iyo Talyaaniga iyo English ku qoran iyo Carabiga waa la helayaa baan u malaynaya, laakiin anigu taa Jarmalka ayaan soo qaatay maadaama way ii fududahay iyadu. Waa idinkaaste saxaabey, waan isku darayaa. Isla socod wanaagsan. Xoog ayaan isu soo dhexgelin doonaa insha Allah. Aragtaan say biyuhu u xumbaynayaan marka wax lagu daray iyo siduu kalarkii isu bedelayba. Weli way diiran yihiin, laakiin markay soo qaboobaan ayaynu isku soo noqon doonaa. Naya Khadra, taala. Asxaabay, shaamboogeeni waa kaas, wada aragtaan, diyaar ayuu soo noqday. Ma rabi inuu digsiga xoog igaga qaboobo, waad ila aragtaan.
Inuu xoog u fadhiisto ma rabiyo, hadhowto dhodhodhodho yidhaahdo. Iminka intay goori goor tahay ayaan quraardahayga ku kala shuban doonaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waxaan hor shubanayaa quraaradii gabadhayda yar. Hal bil ayay ihayn doonaa shaamboogaasi, insha Allah. Waad ila aragtaan, asxaabi. Waxaan ku dari doonaa tea tree oil. Tea tree oil waxay u fiican tahay toxobta, dandruffta waxa laysku yidhaahdo oo dhan, qoladay doonta ha ahaato, finanka, waxyaabaha madaxa qolofta oo kasoo baxa jidhka madaxa ama lafta. Ur yar oo qurux badanna way u sameyn doontaa, insha Allah. Gabadhayda yar darteed ayaan uga daayay markii hore, hadda laakiin yada inteedii waan uga shubay. Intaydii iyo intii dadka kale waaweyn ama gabadhayda weyn ayaan ku shubanayaa. Waad aragtaan shaamboogii siduu usoo fadhiistay. Asxaabtaydii kale, waad aragtaan intii kale. Sidaas ayuu shaamboogii soo baxay. Intan waa intaanu maanta isticmaali lahayn, maadaamay maanta tahay Axad. Axad kastaanaka madaxa waxbaan marsanaa, mask ayaan samaysanaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Mask ayaan tijaabadiisa hadda ku jiraa, waan idinla soo socodsiin doonaa waxa uu soo baxo iyo xaalkiisa, laakiin shaamboogan bishii mar ayaan samaystaa. Isla socod wanaagsan, asxaabe. Asxaabe, waa kaas, waa kaas. Anigu waxaan sameeyaa, marka aan madaxa ka maydho maaskaha, biyo cad ayaan marka hore ku furaa madaxa. Maaska marka aan ka wada maydho, waxaan mariyaa shaambooga. Shaamboogan malqacad ayaan saa ugu isticmaalaa, usoo qaataa. Bacdal malqacadaas saasaan isu dhexgeliyaa. Kabacdi markaan saa isugu walaaqo, waan soo qabsadaa, madaxa ayaan mariyaa. Waxoogaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ayaan u daayaa sida ay nafaqadu u gasho, si aan marba sayd u hayo ugu yaraan. Laakiin waxaan sameeyaa 10 daqiiqo inaan madaxa ku hayo, ugu yaraan 5 daqiiqo. Different u dhexeeya. Kan waxaa ku jirta tea tree oil, kan tea tree oil baa ku jira, kanna waxaa ku jirta waa intii nafaqada ahaydun oo tea tree oilka ayaan ka daayay, maadaamaan caruurta 3da sano ka yar loogu talagelin. Iyadana sidaas leeg baan u sameeyaa. Marka aan rabo inaan u maydho, ka hor baan usii mariyaa, meelahana iigu sii carcarartaa. Kabacdi ayaan suuliga la galaa oo u maydhaa. Waa kaastee, ha laga soo tuurto, waa ka faa-iidi doontaan, anigaa og dhan kastaba. Waxaan idin leeyahay, asxaabta, subscribe-ka iyo like-ta, commentigu waa xaggiina. Subscribe-ka ha iga ilaawina, gambaleelka furta, iyaynaan isdhaafin oonaan ismogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.